Mudane guddoomiye, runtii maanta sidaad sheegtay waa maalin taariikhi ah oo aan ka hadlayno masiirkii ama mustaqbalkii dalkan uu yeelan lahaa, waa dastuurka oo muddo aada u fog oo aan wax ka beddela lagu samaynayn. Runtii waxay ahayd, maadaama waxa aan ka hadlayna uusan ahayn hindis sharciyeed, hindis sharciyeedyaha halkan la keenaa waxaa la marsiiyaa akhrin koowaad, labaad iyo saddexaad. Laakiin marka laga hadlayo masiir mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku wada noolaanayso, waa inuu ujeedka laga leeyahay uu abbaaraa. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd marka hore jadwalka. Horta sideedaba waxaan ku aragnay warbaahinta isagoo wareegaya, haddana waa naloo qaybiyey. Marka waxay ahayd jadwalka laftiisa in xildhibaanaan nahay nalaka talageliyo oo la yidhahdo jadwalkan suuragal ma yahay mise maaha, laakiin nalakama talagelin oo waa naloo qaybiyey jadwalkaas. Marka wuxuu leeyahay, sida odayaashii horeyba ay sheegeen, ma fududa. Waa qodobka koowaad ilaa iyo cutubka koowaad ilaa iyo afraad. Marka afkaa laga sheego way yar tahay, laakiin waa 47 qodob. 47 qodob oo dastuurka ah ayaa waxaan ku ansixinaynaa muddo hal bil iyo hal toddobaada, macnaha sida guud wakhtigeeda, laakiin maalmaha shaqada waa 13 maalmood. Imagine marka, qiyaas waxaad fiirisaa waxaas laga hadlaayo oo ay dastuurkii maaragtay gundhigiisii ku jiro, oo awoodihii maaragtay ku jiraan siyaasadda, oo doorashadii ay ku jirto. Waxaasoo dhan suuragal maaha in 13 maalmood lagu marsiiyo ama lagu ansixiyo. Sidaa darteed Soomaalidu waxay tidhahdaa degdeg door ma dhasho, geedkii fudayd lagu fuulo fudaydaa looga degaa. Waxaa fiican, waa rabnaa inaan dastuurka wax ka bedelno, taariikhda inaan galnaan rabnaa, laakiin waktiga runtii aad uu u ciriiri u yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay arrintaas, sida odayaasha hore baa u sheegeen, in dib loogu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.